Bismillah, haddii aan ku horeeyo sababta aan u aas-aasnay xawilaadan casriga ah ee Himilo, waxaa weeye sidaad magaca annagaba ka dheehani kartaan, waxaanu ka turjumaynaa baahida iyo yoolka ay dadka hadba hiigsanayaan. Qasadka annaga wuxuu yahay in qofka asaga oo joogo gurigiisa ama goobtiisa shaqo uu si yar oo sahlan ku dirsado, weliba isagoo oo helayo qaabka ugu sahlan iyo qiimaha ugu raqiisan. Waxaanu rajaynaynaa had iyo jeer inaan noqono shirkadda ugu tayada fiican ee ay dadka ka helaan adeega ugu casirsan ay hadba markaa u baahan yihiin. Waxaan wada ogsoonnahay xawilaadahu waxay soo mareen heerar iyo maraaxil kala duwan, waana qori isu dhiibo, ninba maalin buu heer ka soo qaadaa. Waxaa laga soo bilaabay qaab dadku ay inta, maxaan ku rahdahay, lacagta qaadaan oo ganacsada u geeyaan, ay dhahaan ow hebelow ama hebelow, intaad qaadda hebel iyo hebel iyo uga sii gee. Waxay gaartay heer fax iyo wax laisu diro. Hadda waxay maraysaa qaab iska sahlan oo dadku la gaarsiin karo, laakiin annagu hadafka annaga wuxuu yahay in aan la jaan qaadno tiknoolajiyadda casriga ah ee maanta la marayo. Waxaan kalento oo qasadkaanagu yahay in aanu dadka wax ku celino, oo meeshii awal qofku uu $5 wax ku xawili jiray, waxaan ka dooranay in uu shantiisii dollar u baaqato. Taa bedelkeeda weliba isagoo aan $5 laga qaadin ayaa haddana wuxuu yahay, waxaan wada ogsoonnahay Afrika lacagaha u dhaco inteeda badan, khaasatan bariga Afrika, shirkadaha ugu badan ee wax lagu dirsado waa shirkado ajaanib ah. Marka annagu middaa waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan baahidii nooca ahayd ee in dad kale wax laga dirsado ahayd inaan dadka ka kaafino, guryahoodana aan ugu gelino, oo qofka asagoo mobilkiisa isticmaalaya ama asagoo, maxaan ku rahdaa, laptopkiisa isticmaalaya ama asagoo, maxaa la dhihi jiray, tabletkiisa dhagdhag ka siina inuu lacagta dirsado ayaan rajaynayna idinka Ilaahay.
Xawaalada Himilo waxaad lacag kaga dirsan kartaa dunida dacaladeeda oo dhan. Hadda Himilo waxay ka howlgashaa dhowr iyo 30 wadan, 12 ka mid ahna aad lacagtaada mobil, lacagta mobilka aan toos ugu shubno. Wadamada aan mobilka ku shubno waxaa ka mid ah Soomaaliya oo aan ku shubi karno adeegyada EVC Plus, Sahal iyo Zaad. Ethiopia aan kaga shubi karno Hello Cash, Kenya oo aan adeegsano adeega M-Pesa, iyo Uganda oo MTN ah, iyo wadamo kale oo African ah. Waxaana soo wadnaa 10 wadan oo sidaas si lamid ahna iyagana mobilka si toos loogu shubi karo. Intaasna waxaa ku dheer in macaamilka uu lacagtiisa uu ka qaadan karo si cash ah xafiiska ama koontada bangigiisa loogu shubi karo.
Xawaalada Himilo waxay kaga duwan tahay xawaalada kale, mase fursad waxay ku siinaysaa mase adeeg fudud ayaan soo kordhay oo ah in qofka asagoo gurigiisa joogo ama shaqadiisa joogo ama xafiiskiisa, macnaha teleefonkiisa, mobilkiisa ama computerka ama laptopkiisa, macnaha ku isticmaali karaa inuu dirsado lacagta asagoo isticmaalayo websiteka Himilo. Waxaa kaleeto shantii daqiiqo haddii oo lagu wici jiray wakiilka lacag iga dir iyo maku soo gaartay, iyadana ku baaqanaysaa waqtigaadii. Waxaa kaloo ku baaqanayo $5 oo laga qaadi jiray marka lacagta la dirayo. Anaga ma qaadan $5 marka online tahay, bilaa khidma laan weeyaan. Marka waa nool abiibta marka lacagta diraysa insha Allah Himilo. Marka kusoo dhawaada insha Allah.